Su-aasha inanta hore Firdows waxay tiri hooyaday oo dee faris qabta ayaa loo gebagabeeyaa, saasay ku tukataa. Horta sidiisaba qofku wuxuu u gebagabaysan karaa salaada markuu isticmaali kari waayo biyaha, sida dee qur-aanka iyo xadiidkaba ku cad. Waa in lagu tijaabiyaa biyaha uu isticmaali kari waaya, ama qabow fara badan oo jidhka dhib u geysanaya ha ahaato, ama iyada oo cudur ay ku kordhinayaan, ama iyadoo caafimaadkii uu dib dhacayo oo dhakhtar aaminihi arrintaa uu sheegay ama qofkuba tijaabiyey, markaasunbaa la isticmaali karaa. Laakiin haddii qofkan biyaha loo marin karo wax dhibana aanay ku lahayn, gebagabaysi looma gudbayo, ama gidaar ha ahaada ama ciid ha ahaade. Taasaa markaa u baahan in lagu dadaalo. Markaa ka fiirsada, goortuu qofku gebagabaysanaya waa markuu isticmaali kari waayo biyaha. Su-aasha Xuseene ah, forex-ka waxaan la yidhaahdo, sarifkan lacagtan la sarrifayo ee laga macaashayo baryahan dambe casriga ah, waa masale runtii ishkaalkeeda leh, ama aynu aragno marar badan dadku inay ka murmaan, dhalinyaro badanina arrintaa ay aada u isticmaalaan, qaarkoodna markii isticmaalkii ay yaro badiyeen waxna ay ka heleen lagama fujin laayahay oo fatwadiiba ay mari la'dahay. Masalada markaan soo ururiyo, waxaa ku jira waxyaabo dhowra oo xaaraan ka dhigaya. Culimada islaamkuna siday u badan yihiin waa inay xaaraan tahay. Ribadii la odhan jiray riba alfadli, kala badnaanshaha, ribal yad baan leeyahay, ribadii xagga gacanta way ku jirtaa, oo marka wax la kala sarrifaya markiiba in la kala qaatay ahayd. Waxaynu ogsoonnahay dibdhac baa ku jira. Ribadii kale ee xagga amaahda iyaduna way ku jirtaa. Waxaa ku jira wax qarar la yidhaahdo oo dadkii lagu kadinayo. Waxaa ku jira, saynu ogsoonnahay, dadka inta badani wax kama helaane, qof mutamarisoo aada u yaqaano mooyaane, 80% dadka inta badani wax kama helaan. Marka qofku haddii uu doono inuu aada uga dhargo, waxaa fiican in si madax bannaan oo aanu dhinac u qufulnayn inuu baadhitaan ugu sameeyo. Culimadu aad bay wax uga qoreenoo waa laga hadlay masalada iyada ah. Markaa kolka loo eego usuusheeda iyo sida loo isticmaalo, ribadaasina way ku jirtaa. Masalada horta baxthi badan bay u baahan tahay, oo waxay kolley dee culimada qaarna dee aad bay uga jawaabeen, oo waad ka akhri kartaa luqado badan baa af Soomaali iyo af Carabi iyo intaba jawaabaha waad ku heli karaysaa. Qofka internet ka baadha wuu heli karayaa. Labada lacagayo marka la kala sarrifo, waxaynu ogsoonnahay waxa shardi ahaa siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yadan biyadin. Iyaduna way dib dhacdaa oo markaaba lama kala qaatee. Sarifkaagii kolka imika caqadkii heshiisku u dhaco, wakti kadib ayay noqonaysaa kala qaadashada la kala qaadanaya. Waxaana loo baahnaa in markiiba la kala qaato. Waxaynu ogsoonnahay qofkan isaga ahee wax ku amaahinaya, gacantan wax ku amaahinaysa ama baankii wax ku amaahinayay, amaba qofkan meesha ku jiraaba, isaguna manfaco iyo dheef ayuu ku leeyahay shayga. Marka uu amaah yahayna waa inaanu wax manfaca iyo dheefa aanu ka helin, taasina way jirtaa. Waxaa kaloo iska macruufa dadka muslimiinta xoolahoodii intay meel ku shubmaan intoodii badnaa inaanay waxba helaynin. Marka cumuuman kolkaynu soo ururino, qofku wuu sii siyaadsan karaa buxuudta iyo daraasadaha laga sameeye. Forex-ka waxaa u fiican dhalinyarada inay iskaga hadhaan. Waa xukumkiisuna culimadu waxay u badan yihin inuu xaraam yahay. Wallahu.